Subxana wa tacaala, Ilaahay mahad leh. Arrintan waxa weeye xal lama waayine, xiniyaa la waayey. Maantana horta waa nagu ceeb inaanu idhaaho annagoo doonay inaan dalka xukunno 82 kursi baan inaanu qaybin kari weyne. Waa wax laga xishoodaaba wey. Ninka madaxdeena ee madaxnimo doonaya haddaanu lahayn karti iyo xiniyo uu ku qaato qaraar adag, inuu kursiga soo doonto maaha. Ninka aan xiniyo lahayn, qaraare qaraare ka adag baa iman doona markuu qofku madaxa noqdo oo u baahan in geesinimo la yimaado. Marka qofka haddaanu geesinimo la imanayn oon ummadda wax kin qalaagsiineyn oy mustaqbalka u aayaan, inuu kursiga soo doonto maaha, waa inuu bakhaar furtaa moogta. Arrintan waxa weeye xalkii u fiicnaa waxaa kii 2005 kii buu ahaa. Le innaga waxaa inoo xeera reer Somaliland oon kaga fiicnay reer Soomaaliya. Marka aynu dhibaato aragno, aynu isqabsanno, wixii Maxamed Siyaad Baxa qasqasay, waxaanu ku noqonnaa makhrijkeenu 1960kii buu ahaa. Kaasaan laga duulay heshiis. Markii Boorama la fadhiyey waxaa lagu heshiiyey in lagu noqdo 60kii. Kitaabkaa hore inoo yaalay, wuu inoo yaalay, waynu ku caanamaalnay, doorashadii baynu ku gallay. Waxay ahayd haddaynu 10-kaa sannadood qaban weyne, wax cusub keeni weynay, inaynu kii ku tallaabsanay. Laakiin xeelad baa ku jirta, lagama baqina, xeelad baa ku jirta. Dee markaa waxaa la yidhi amba keen ra'yi, maxay arrinkeen aan arrinkeen amba raac. Taasaanu markaa nidhi dee haddaynu inagu noqonay kawariskaas, taasna waxbayna yeelaysa doorashadeena. Hore waa kuwii ka baqay 82 qaabiyaane, markaas ayanu odhan kara dagaalan ku qaadno magaalada Soomaaliya oo iska celino, ma odhan karo. Waxa weeye markaa saa uu sheegeen labada guddoomiye hore, madaxweynahaanu ku soo celinay. Waxaa noo shuruuda madaxweyne wuxuu soo saaro in political gain laga doonin, ku jiqsiye ku xumee, waana isgarab taaga, danta qaranka la horeysiiyaa. Madaxweynaha mar haddaanu nidhi tali madax meel ka sareeyaa ma jirtee, waa inuu ogolaana. Dee taasaanu ku heshaynay. Idinkiina media wax qorqoraana, idiguna markaa tuus gareenine hebel baa baqay. Waxa ogaataanu inaan arrintaasi arrin aanu dee meel xal kale u weynay noqoto. Madaxweyne waxaan u ducaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay siiyo tii hagaagsan uu ku tilmaamo. Inaguna isgarab taagnaa, media iyo shacbiba iyo asxaabba isdaba taagnaa ayaanu ku ducaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.